Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 14-kii May, waa 2019, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo, waa maalinimo saalisa dabcan. Sidoo kalena barnaamijkii Dhul Mar ayaa waxaa inoo socda waraysi buuxa oo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi aynu kula yeelanay magaalada Nairobi. Barnaamijkaas oo dhammaystiran qodobo waaweyn oo ka hadlaya oo wax badan aad ku ogaa doonto siyaasadda Soomaalida ee Kenya iyo weliba awoodda dadka Soomaalida ah ee Kenya ku leeyihiin. Sidoo kalena waxaad ku ogaa doontaa mustaqbalka dadka qaxoontiga ee Soomaalida ah ee xeryaha Dhadhaab ku jira. Waxaad sidoo kale ku ogaa doontaa axdiyada ee Kenya tahay inay ilaaliso. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaa ee dadka reer Kenya oo maalmahan iyagu isweydiinayay inay la yihiin meel jaan iyo cirib dhigay madaxweynahoodii Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horeysay taas waxay soo jiidatay, inkastoo arrintu markii hore u ekeyd dacaayad, in ay dhab noqon kartay, maadaama haatan ay dowladda dalka Kenya ay ka jawaabtay. Afhayeenka dowlad madaxtooyada dalka Kenya ayaa arrintaasi ka jawaabtay kadib markii dadka reer Kenya ay hashtagyo ay ku sameeyeen bartooda Twitterka iyo weliba Facebooka ay ugu yeedheen oo yidhaahdeen "Noo doona madaxweynihii dalka Kenya Uhuru". Haddaba iyadoo arrintana ay toddobaadkii dhammaadkiisii hadeerto ay arrinta toddobaadka hadeerta inay wadaartay, waa Sabtidii, Axaddii ay aada u soo baxaysay, ayaa haatan waxa ay taasi soo dedejisay in afhayeenka dowladda dalkaasi Kenya, gaar ahaan madaxtooyada, ay arrinta ka hadasho. "Madaxweynuhu waa dhow yahay ama ereyada ayuu joogaa," ayay tiri. Taa macnaheedu maaha, bay tiri, in madaxweynuhu lagu arko, ayay tiri, mar walba ama uu dul taagnaado, ayay tiri, meesha dadweynaha ama dadweynaha hortooda. Wuxuu leeyahay xafiis, wuxuuna aadaa maalin walba xafiiska, wuxuuna qabtaa shaqo. Marmarka qaarkood dhowr arrimood ayuu isku qabtaa, ayay tiri Kanze Dena oo ah afhayeenka madaxtooyada dalkaasi Kenya oo iyadu hadashay. Waxaana ay dadkaas qaarkood ay arrinta ka dhigayeen mats, hase yeeshee dadka qaar ayaa ka dhigayay arrinta mid xasaasi ah. Gabadha yidhahda Susan Chaga ayaa Nichaga ayaa waxa ay barteeda Twitterka kusoo qortay: "Ugu horeyn waxa uu tirtiray dhammaan," ayay tiri, "akoomadii ama koontooyinkii uu ku lahaa baraha bulshada, wuxuuna ka tegay Kenya, wuxuuna aaday Shiinaha si uu dayn usoo qaato. Kadib waxaan isweydiin leh, madaxweynaha iyagii waa la waayey," ayay tiri. "Meeyey madaxweyne Uhuru Kenyatta?" ayay tiri. "Fadlan hel madaxweyne Uhuru Kenyatta ama noo doona madaxweynihii," ayay soo qortay gabadhaasi. Dad badan baana arrintaas aada usii markaasi sheergareeyey ama usii yani dadka kale ula sii wadaagay. Kenyatta ayaa Beijing waxa uu ka degay bishii Abriil 27-keedii, isagoo ka qayb gelayay shirka looga hadlayay arrinta loo yaqaano Belt and Road ee madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu ku martigeliyey tobanaan madax ah. Hase yeeshee Dena ayaa waxa ay sheegtay in ay sheegashada qaarkood ee dadku ay ku sheeganayaan in madaxweynaha aan la arag tan iyo intii uu safarka Shiinaha aaday ay tahay mid ka fajicisay ama ka argagixisay. Waxay tiri madaxweynuhu sawtii uu joogay shirka la yiraahdo shirka caalamiga ah ee soo qaban qaabisay hay'adda la yiraahdo International Health Organization Global Fund ee looga hadlayay shirka dhinaca caafimaadka caalamka ee ka dhacay, ayay tiri, horaantii, bay tiri, bishan magaalada Nairobi, ayay tiri. Si kastaba ha noqotee, waxaa iyada lafteedu ay qiratay, waa haweeneyda afhayeenka u ahay, in madaxweynaha aysan ayaamahan aysan wada hadlin iyada lafteeda. Waxayna tiri mar dhow ayaan war dheeraada idin soo siinaya. Taasna waxay kor usii qaaday shakiga ah halka madaxweynuhu jaan iyo cirib dhigay. Barta State House-ka ama aqalka looga taliyo dalka Kenya uu ku leeyahay Twitterkana waxaa lasoo dhigay sawirkii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu galo, kaasoo markaasi u muuqday in uu ahaa sawir hore oo ayaama ka hor ahaa, balse waxaa ugu dambeyntii sawirkaasi uu ahaa kii ugu dambeeyey madaxweynaha laga soo qaado. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha dalka Kenya uu haatan isagu uu aan hubantilaan uu yahay, walow ay dowladdu ku adkaysanaysa inay caadis ka tahay. Hase yeeshee madaxiisa dhinaca amniga qaranka, amniga u qaabilsan ama agaasimaha guud ee madaxtooyada, ninka la yihahdo Nisakia Waita, ayaa waxa uu yidhi sababta loo xanibay, ayuu yidhi, koontiyada ama baraha uu ku lahaa bulshada, gaar ahaan baraha bulshada ee Facebook iyo Twitter, madaxweyne Kenyatta waxay la xidhiidha, ayuu yidhi, kadib markay gacmagacmeeyeen dad aan la garanaynin bishii Maars. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey, suuqa dalka Mareykanka ayaa ciiray 2%na hoos u dhacay Isniintii, ilaa xalayna hoos u socday, kadib markii Shiinuhu uu sheegay inuu 60 bilyan oo dollar isaguna ku garaacayo oo ah cashuur xad dhaafa oo uu saarayo alaabaha Mareykanka uu dhoofiyo ama uu u waarido dalka Shiinaha. Labada dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan ayaa haatan waxay u muuqdaan in ay intay dhergeen in laisku dacdacsanayo meesha sida ay ka muuqata, waayo runtii waxa ay arrintan u muuqataa midmidi ku taag. Waxaana arrintaasi aad uga yaaban suuqleyda caalamka, waxaynasan garanaynin ayadoo arrintu ay noqotay meeshii laba maroodi ku dira caws ayaa ku burbura. Dalalka dhaqaalahoodu uu dalalkan ku xidhan yahay ee reer Yurub ugu weyn yihiin ayaa marba sabaaxad dhulka.
Ay la gelayaan dalalkan maadaama isla jiidhayaan, suuqyadooduna ayaga ay ku xidhan yihiin liajiga lacagta lixaad kale ee haystaan iyo isweydaarinta becsharooyinka kala duwan. Suuqa Wall Street ee dalka Mareykanka ugu weyn ayaa waxaa la sheegay inuu liicay. Saamileyda ayaa waxa ay sheegayaan in saamigii guud ahaan shirkadaha waaweyn, shirkadda Apple ay ka mid tahay iyo shirkadda kale ee dhinaca markaasi wax soo saarka ee dalkaasi Mareykanka ee la yidhaahdo dhinaca waa shirkadda soo saarta, gaar ahaan shirkadda usoo saarta weeye Appleka jibta yara telefoonka ku dhegan iyo noocyadaas oo dhan, ayaa la sheegay inay hoos u dhac aada u weyn ay dareentay 5.2%. Suuqa guud ee Mareykankuna 2% ayuu dhacay. Shiinuhu waxa uu sheegay inuu tan uga argoosanayo wuxuu ugu yeedhay weerar iyo weerar celiska uga imaanaya dalkaasi Mareykanka. Waxaana ay iyadoo ay taasi jirto, shirka bisha June ka dhici doona magaalada Osaka ee dalka Japan waxaa lagu ballansan yahay, waa shirka G20, dalalka 20-ka ugu tudharoon dhinaca dhaqaalaha, in ay arrinta ay qaboojiyaan. William Delwiche oo isagu ah madaxa guud ee ganacsiga iyo maalgashiga shirkadda Paid ayaa waxa uu yiri waxa ay u muuqataa arrintu in tiqantiqadii ugu weyneed iyo nasiib darradiiba hadeerto annaga ee xaggeenna soo aaday. Wuxuuna sheegay in lacagtan lixaadka leh ee dalkan uuna saaray ee dhinaca markaasi ay saameyn xoogan ku yeelanayso dhinaca marka cashuuraha ay timaado. Boeing ayaa la sheegay in mustaqbalkeedii hal shuruud lagu xidhay. Shirkadda Boeing oo ayaa la sheegay in ay taalkeedu dhan haatan dul dhigtay, isla markaana caalamka oo dhan ay ku xidheen hal shuruud, taasoo keliya ah soo hagaajiya shirkadda 737 Max. Haddii ay shirkadda ay soo hagaajin waayaan ama intay yidhahdaan waan hagaajinay cillad kale la timaadana, waxaa la sheegay in ay ridaha xidhan doonto. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in Boeing hadeerto ay la daala dhacaso laba arrimood. Kow, inay nidaamka diyaaradda ee iskii isku haga laga hortago inuu horta isagoo farageliyo ama uu amar qaato marka uu duuliyuhu doonayo isagu inuu diyaaradda xukumo oo uu amro, inuu horta marka amar qaato MCAS maamulka la yiraahdo. Laba, kow, kaasoo qodobka labaad ayaa ah in hulaaq sheegayaasha ayagana beenta sheegaya ee markaasi khalkhalka keenaya, ama iyada oo diyaaraddu ay khatar ku jirto aan khatartii sheegi, ama iyadoo khatarba aan jirin khatar sheegaya, taasoo khalkhal gelinaysa ayadana in markaasi ay xal ka keenaan. Waxaana haatan ay la sheegay in shirkadda Boeing ay marinayso $1 bilyan inay nidaamka ku hagaajiso. Waxaana la sheegay inay si daran daran ay u dooneyso inay 737 Max ay hawada dib usoo saarto iyadoo nabad qabta. Hase yeeshee, waxaa calaamad su-aal kale oo weyn oo haystaa kadib markii la ogaaday in dalalka waaweyn ee u tura iyagu dadkooda ee dhinaca aviationka, hay-adaha u qaabilsan dhinaca saadaasha hawada iyo amniga badqabka hawada, ay calaamad su-aal geliyeen sida lasugu haleynayo shirkadda loo yaqaano US Federal Aviation Administration ee FAA loo soo gaabiyo, taasoo dhowr jeer ku adkaysatay in shirkadda 737 ay badqabto. Waxaa kaloo la sheegay in sidoo kale ay dib u eegeen baa layidhi ficiladii ugu dambeeyey ee shirkadan dhinaca, ama aan idhahdo laanta dhinaca caafimaad qabka iyo badqabka hawada duulisteeda u qaabilsan federaalka Mareykanka, ay wixii ugu dambeeyey ee sameeyeen marka laga yimaado shirkadan iyo ciladan hadeerta taagan ay ahayd ayaa la ficil dhacay isaguna ama dhibaatadii dhacday 2013-kii, markii isla shirkad noocan oo kale ah ama diyaarad noocan oo kale ah oo Boeing leedahay, gaar ahaan hal diyaaradeeda loo yaqaano Boeing 787 Dreamliner la fadhiisiyey, taasoo cilad dhinaca baytariyada ah ay soo food saartay, kolkaas oo baytariyadoodu ay isdaminayeen ama uu khalkhal soo gelayay. Waxaana waagaa la sheegay in FAA ay ku adkaysatay inay diyaaraddu hagaagsan tahay, dibna laga ogaaday in baytariyada ciladu ay yihiin, kadibna lagu khasbanaaday in Boeing 787 shirkadda la yidhaahdo Dreamliner la xanibo ama la xidho. Haddaba haatan waxaa la sheegayaa in madaxda dalalkaas shirkadadan ka iibsaday ama ka iibsaday diyaaradda ka dalbaday ee qaarna ka sugayaan ay ka dalbadeen in horta ugu horeyn ay arrintaa kasoo dhalaasho, kadibna mustaqbalkeeda uu taa ku xidhan yahay. Ugu dambeynna, ninka shirkadda Ethiopian Airline madaxda ka ayaa xitaa kusoo biiray oo yidhi gebi ahaanba fariin uu usoo diray oo barta Skype usoo mariyey shirkadda Boeing ayuu wuxuu ku yidhi gebi ahaanba hubiya nidaamka shirkaddan 737 Max. Hase yeeshee, xeeldheerayaasha ayaa waxa ay sheegayaan in ciladan in laga falaxasho ay tahay mid aada u adag, maadaama ay yidhaahdeen in gebi ahaanba jiritaanka ama systemka shirkadda ay ku fadhido oo dhan ee qaabkan shirkadan la yirahdo Maxi lagu sameeyey, modelkan la yirahdo Maxi ama yacni.
Yani noocan diyaaradda lagu sameeyey gebi ahaanba uu u baahan yahay in dib loo kala furfuro, taasuna ay lacag badan ugu kacso pound. Laba darab mid doora ayaa haatan pound haysata, waxaana tan ay timid kadib markii 346 ruux ay diyaaradaasi ku dhinteen siyaabo kala duwan dalalka Indonesia iyo dalka Ethiopia. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Hay-ado xuquuq insaanka u dooda oo reer Yuruba ayaa iyaguna waxay baacsanayaan markab hub doonaya oo uu leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Sheekooyinka yaab kale ee Yurub, dhaqdhaqaaqyada urubka Yurub ka jira iyo Sacuudiga kala haysta iyo dhibaatooyinka hoose ee inta badan inagu aynaan ogeyn Sacuudiga lagula dhaqmayo ayay ka mid tahay, kadib markii ay ku kaceen kumanaan ururo yaryar oo markaasi ay Sacuudigu u bixiyeen inay yihiin canaasiir, kuwaasoo u dooda xuquuqul insaanka, ayaa waxay eryanayaan markabka xamuulka qaada ee la yidhaahdo Bahri Yanbu, kaasoo golkii hore laga soo caysay dalka Faransiiska Jimcihii, kadib markii la soo saari waayey hub oo ay ishortaageen kooxo halkaasi ka kacay oo markaasi maxkamad ilaa maxkamad la tiigsaday, kuwaasoo sheegay in hubkan Sacuudigu uu daldalanayo lagu daabili doono dalka Yemen, islamarkaana caruur lagu lay doono. Haatanna waxaa la sheegay in markabku uu u jahaystay ama uu cararay dalka Spain. Dalka Spain ayaa la sheegay inay kooxo kale iyaguna halkaa kaga kaceen, taasoo la sheegay in si halhaleela ay laba container oo keliya uga soo qaateen. Haatan wuxuu soo gaadhay deegaanka la yidhahdo Genoa ama Genoa ee dalka Italia, halkaas uu doonayo in hub kale ka qaato kadib markii uu kasoo ambabaxay Sandra oo ku taala Hispania. Si kastaba ha noqotee, wararka ay soo saarayso hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa kale ka hoos shaqeeya ay ka mid tahay Amnesty International ayaa waxa ay sheegayaan in Sacuudiga ay tahay in markabkooda la baacsado, iyadoo lagu baaqayo in dad ku mudaharaadaan, isla markaana markabka deked kasta uu tago lagu shiido. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo saartay shirkadda dhinaca ama hay-adda dhinaca odoroska hubka iyo nabadda caalamka ka odorosta ee la yidhaahdo the Stockholm International Peace Research Institute. Maxadkan ayaa waxa uu warbixin uu soo saaray uu ku tilmaamay in sanadihii 2014 ilaa 2018 dalka adduunka ugu soo hub iibsashada badnaa uu noqday Sacuudi Arabia, waxayna tilmaameen in muddada 4ta sannadood Sacuudigu uu soo iibsaday hub ka badan inkastoo huba uu dal iibsa lahaa. Waxayna ku tilmaameen in hubka badankiisa lagu khasaareeyey, islamarkaana lagu saydhay dalka Yemen, islamarkaana ay sheegeen in haraadigii hubkaas, qasharadii iyo bambooyinka firdha ay ku harsan yihiin ama ay dhooban yihiin dalka la yiraahdo Yemen. Hay-adda la yiraahdo ama maxadkan la yiraahdo the Stockholm International Peace Research Institute waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay, ayuu yidhi, mid laga fajaco, isagoo sheegay in dalkaasi uu yahay, ayay yidhaahdeen, dal markaasi ku tuntay xuquuqul insaanka. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeya, magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa ku dhintay dad gaadhaya ugu yaraan lix ruux, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan magaalada xarunta. Wararka ayaa sheegaya in lixdan ruux ay sababeen roobab daran oo ilaa xalay ilaa shalay galab ka da'ayay magaalada Hargeysa. Wararka ayaa sheegaya in lixda ruux ee dhintay ay weheliyaan khasaare lixaad leh oo hantiyeed oo gaadhay halkaasi kadib daadad iyo fatahaado roobab ay dhaliyeen oo halkaasi ka dhacay. Inta badan roobabka guga ayaa ka curtay guud ahaan dhulka Soomaalida iyo gebi ahaanba Geeska Afrika, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dhibaatooyin xoogan oo roobka ay dadku aalaaba kasoo sheegtaan, maadaama aysan jirin markaasi biyo xidheedhno iyo weliba waadiyaal biyaha si wanaagsan u qaada. Ilaahay ha u naxariisto dadkaasi Soomaalida ee walaaladeena halkaas ku dhintay. Dabcanna dadka Soomaalida ee Hargeysa ku dhaqan markan oo kale waxaa loo baahan yahay inay iscaawiyaan oo dadka masiibada intaa leegu soo gaadhay, dad roob laayay, qof hadda caafimaad qabay oo hadda masiibo degdega ku dhintay, in laysku kaco, laysku dirnaxo. Dabcan waa aad iyo aad bay u fiican tahay in dadka Soomaalida ah mar walba iyo cid walba oo xataa aan Hargeysa ahayn, meel walba oo Soomaalidu ay joogto, inay isku yani isku dirnaxdo oo Soomaalidu qabyaalada iska dayso oo dhibaatada iyo xoogana iska dayno. Dabcanna la dareemo qoys walba Soomaaliya dhibka soo gaadhay, qoys kasta Soomaaliya uu dareemo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Haatanna warbixin gaara aan ku fiirino bal roobabka iyo weliba biyaha iska soconaya. Waxaad arki doontaan markaasi muuqaalo muujinaya biyihii oo iska soconaya xilligan roobaadka, ayadoo maalmo kadibna aynu maqli doonno haddana abaar baa jirta, iyo sida aan looga faa'iidaysan biyo xidheenada iyo dowlad la-aanta waxyaalaha ina kasbay. Waryaheena magaalada Garowe aan ku wareejiyo.
Waxaa inta badan deegaanada Soomaalidu ay degto ka curtay roobkii guga, kaas oo dad iyo duunyaba ay ku diirsadeen. Hase yeeshee waxaa isweydiin mudan, Soomaalidu ma ka faa'iidaysataa biyaha togaga waaweyn buuxsha, kuwaas oo ugu dambayntiina ku shuba badda? Waxaynu aragnaa inta badan togag waaweyn oo ay biyo buux dhaafsheen, balse aysan jirin Cid ka faa'iidaysata biyahaas marka laga reebo reer guuraa nabaadka baruhu ka soo saareen xoolahooda daaqsada. Taas beddelkeed waxaa dhagaheennu maqlaan tog hebel iyo tog hebel waa buuxdhaafsheen, balse muddo gaaban kadib waxaynu maqalnaa isla dhulkii ay biyuhu mareen oon iyo haraad ayaa loogu dhintay. Taasina waxay ka mid tahay nasiib darrada haysataa muddada 30-ka sana ah ummadda Soomaaliyeed kadib markii ay weyday dowladoodii qaran. Dad badan oo aan wax ka weydiinay sidee loo heli karaa biyo xireenno ama waraha biyaha lagu kaydiyo, waxay sheegeen in aysan jirin cid qaban karta oo awooddaas leh oo aan ahayn dowlad xoog leh. Sidaas darteed waa mas-uuliyad qof walba oo Soomaali ah saaran inuu ka shaqeeyo sidii loo heli lahaa dowlad buuxda oo qaran.
Geedka dhexdiisa u geli, geedka dhexdiisa ku qabo. Halkaasoo istaasho sharqanta qabto.
Muuqaalkan quruxda badan waxaa idiin soo diyaariyey baahda Horufadhi Media, gaar ahaan xafiiska ay ku leedahay magaalada Garowe.
Daawadayaasha qiimaha leh, tan iyo intaynu is arki doonno, amaanaha.